Wiil yar baa aada u ooyey xerada looda. Markaasaa la yidhi, "Maxaad loo ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Awalba anigoo ooyeyey baa weylina igu sii joogsatay." Marka innagoo awalba awooddeenna laynagu haystay ayaa afar shan qodob oo muhiim ahaayoo la xisaabtanka dowladda ahaana laga saaray. Aqoontaan u leeyahay dastuurada iyo xeerarka, haddaan in yar dib u raaco, waxaa jira wax la yidhaahdo cunfi, wax dastuurku aanu kuu ogolayn isla markaana aanu kuu diidayn. Haddaanu qodob cad oo aanu kulahayn qodobkaa waxa la siiyey golaha, common sense-ka caadigaabaa waxay qayb ka tahay aqalka sare ee la doortay ee sanadku shaqadiisu inay mar walba tahay la xisaabtanka hay'adaha. Yacni waa wax qof kasta oo bani aadan uu sawiran karo. Haddaad intaad adigu soo qorto tiraado aniga layma ogola inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaabaha u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaabo badan oo aan dastuurku inoo diideyn baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabinno aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilla ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibudaraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii lasii dhimo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray. Marka waxaan isleeyahay in dib loo yaraa waqti lasu yaro helo, dabadeedna iyadoo si wacan loo soo akhriyey xagga luqadda ama qoraxa qoraalka toolmoon laftiisa in dib loogu yaro noqdo, oo hakadka iyo joogsiga iyo capital letterka iyo aad bay isugu yaro dhex daadsan yihiin. Waxaana in dib loo yaro eego intaanu xeerhoosaadku inaga bixin. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.